Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xal laga ciyaaray horyaalka Premier League, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa PSG oo la garaacay, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo dheelaysa caawa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kooxda Al Nassr oo doonaysa xiddig ka tirsan Real Madrid. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad nagala socotaana waa Can Baby Channel. Subscribe, like, share noo saara, waa mahadsantihiin. Haddaan u gudagalno kulamada xal laga ciyaaray horyaalka Premier League, kooxda Tottenham Aston Villa garaacday. Tottenham kaalinta afraad ku jirtay waa weynay, kaalinta afraad ku jirto. Manchester United ayaa kala baxday, booska shanaad ku jirtaa. Cawada halis ay ku jirtaa, hadday badiso kooxda Liverpool kaalinta lixaad bay u dhici doontaa. Marka reer Tottenham waa la garaaca waan leeyahay. Kooxda kale ay iska dhisan yihiin London ee Chelsea bareeja lagu qabtay, 1-1 baa lagu qabtay. Marka reer London Arsenal kaliya waa ka guuleystaan maleynayaa, marka way kufeen kooxihii kale. Marka kulamada laga ciyaaray horyaalka Premier League, labadaas kulan bay ahaayeen ugu waaweynay. Haddaan u guda galno horyaalka Faransiiska, nimanka PSG xal waa la helay, 3-1 baa lagu garaacay, ayagoo ka maqan yihiin Neymar iyo Messi baa ka maqan. Kylian Mbappe waa joogay, Ramos waa joogay, Achraf Hakimi waa joogay. Marka cidii xalay waa markii u horeysay oo la garaacay hadda xilli ciyaareedkan horyaalkooda. Marka PSG xalay guuldaro bay la kulmeen. Kulamada caawa la ciyaarayana waxaa ka mid ah horyaalka Premier League, Liverpool baa ciyaaraysa. Liverpool guul bay rajeynayaan inay garaacaan kooxda Brighton. Kuma ciyaarayaan Anfield, waxay aadi doonaan away. Marka taageerayaasha Liverpool guul bay rajeynayaan, inkastoo Roberto Firmino gadaal uu soo noqday oo Diaz uu maqan yahay, Jota dhaawacan yahay. Marka Liverpool guul baan rajeynayaa, siday booska shanaad bay soo geli doonaan caawa hadday badiyaan. Marka kulankaasaa jiro. Haddaan u guda galno arrimaha suuqa, kooxda Al Nassr ayaa doonaysa oo ka dhisan dalka Sacuudiga waxay oo qaadatana Cristiano, waxay doonaysaa xidig ka tirsan Real Madrid, xidigaas oo ah Luka Modric oo kasoo jeeda Luka Modric oo dheela khadka dhexe uga dheela kooxda Real Madrid oo ku jira 6dii bilood ugu dambeysay. Al Nassr waxay doonaysaa kooxaha oo ciyaartoyda waaweyn oo dhan ee kooxaha waaweyn oo Yurub soo dheelay in isku geeyaan dalka Sacuudiga. Hadda Ronaldo ku biiray oo ujeedaan. Marka arkayna Luka Modric hadduu ku biiro, inkastoo ku jiro waqtiga ugu dambeeyay Real Madrid. Saaxiibayaal, muuqaalka muuqaal inta ku doona, sidaas iyo nabadgelyo.